Madaxweyne Deni ayaa mar kale wajahaya khilaaf lagaga soo horjeedo doorashada qof iyo codka ah. Qaar ka mid ah ururada mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka Puntland ayaa ka horyimid qorshaha Madaxweyne Deni uu ku doonayo in uu ku qabto doorasho qof iyo cod ah, iyagoo ku eedeeyay in uu qaab qaldan u maray furista Dastuurka Puntland. Ururka Mideeye oo ah ururka ugu weyn mucaarad ayaa qaadacay doorashada uu Madaxweyne Deni ku dhawaaqay, isagoo sharci darro ku tilmaamay tallaabada guddiga doorashada uu ku soo saaray sideedda xisbi oo doorashada ka qaybgalaya. Mideeye waxay marin habaabin ku tilmaameen hadaladii Madaxweyne Deni uu ka sheegay xafladii 1da Agost, iyagoo sheegay in aysan ka qayb qaadan doonin doorashada halka dhinac ah. Waxay ka digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta waxay ugu yeereen damaca guracan ee Madaxweyne Deni, waxayna isimada ugu baaqeen in ay meel iska dhigaan khilaafkooda una midoobaan badbaadinta Puntland. Dhinaca kale, maalin ka hor guddi isugu jira aqoon-yahano iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal ayaa soo saaray bayaan ay kaga soo horjeedaan doorashada qof iyo codka ah, iyagoo ku dhawaaqay in dib loogu laabto habkii qadiimiga ahaa ee xulista Baarlamaanka Puntland. Waxay saluuga ka muujiyeen waqtiga harsan in aysan suuragal ahayn in lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in beeluhu bilaabaan xulista baarlamaanka.